Ka qosliyade arday baan daawanayay, waxay xasuusiyey kuwa Dhulbahantoon la saaxiibahay heedhe baan tegey, ma garanaysaaye. Waxaad bariis hilib baan u xiisay baan ku uri. Marka waa hooye, aabbo iyo saddex gabdh, maxaa la yidhahdaa, laba gabdhood iyo wiil weyn, waa saddexdaa. Gurigii baan galay, bariis iyo hilib baan u xiisay baan idhiyo, bariis iyo hilib iyo shigni iyo saasaa cunto loo buuxiyey. Meeshii markaan soo galay, op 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 basmadawsa waa laysoo dhaweeyey. Bariiskii baan gacanta la galay, halkii baan ku cunay, ku sheekaysanay, qosolka xaraabaadka wadyaabas unbaa. Waxaan idhi, Somaliland tiri meel fiican bay noo maraysaa, hato aqoonsigana waa noo socdaa, baysaa idinba ku cunaysaa afadhi cun bariiska. Haye haye, waan bariiskayga iska cunay. Marka bariiskayga iska sii cunay, sii baxayaan, sheekaysanay, sii baxay. Waa jaakeet la'aan baan ahaa marka, fanaanad baan gashanaa keliya. Jaakeetkii buu wiilkii ii saaray. Marka wuxuu dhahay, "Jaakeetkaygan sii qaado." Waan soo baxay. Marka waan soo fikiraya waddada markaan soo socday, alif ilaa iya waa iswadanaynaa Dhulbahanta, saasaa isku jecelnahay, jaakeedada dhaxanta aynu iskuga celinayno, bariiska. Gabadhi, Soomaalidu inama fahmi doonaan, inama fahmi doonaan. Isaaq iyo Dhulbahanta Soomaali fahmi maayaan, laakiin inagu ma isfahmayno. Ilmada reer ma isilaashanaa, ma isilaashanaa. Anigu aad baan idin jeclahay. Arda iyo markaan arkay saaxiibkii qalasna waa qosla, dad kala hadhaya ma dhiib. Wallaahi I love you baan dalay bood joogtaan, aad baan idin jeclahay. Dadkuna ina fahmi maayaan wallahi.